Timid xilliyadaa hore ma aynan jirin. Shiicada laga hadlayo gadaal bay ka timid. Raafidadu siday ku timid? Raafidadu cahdigaa hore raafidada waxaa la dhihi jiray alkhashabiya la dhihi jiray. Kutubta hore, kutubtii hore khashabiya loo yaqaanaa, ee raafidadu dib bay ka timid. Waxaa jira raafidadu kooxdaasi dib ka imaan doontay muctaqadaadka sheekhu ka warrami doono iska leh. Mabaadidooda waxaa ka mid a, maadaama aynu nidhi aalubeytkay gabaad ka dhigtaan, 12 imaam, 12 imaam oo aalubeytka qaar ka mid ah oon dhammaantood ahayn ayay ka dhigteen imaamiye ka dhigteen macsuumiin ah. 12-ka imaam Cali baa u horeeya, Alxusayn ibni Cali wiilkiisii Xuseen baa, Xasan baa ku xiga, Alxusayn ibni Cali baa ku xiga, wiilkiisii Cali ibnu Xusein Zaynulcaabidiin baa ku xiga. Ayib, wiilal laba wiil buu lahaa. Marka ninka la yidhaahdo Zaynulcaabidiin laba wiil buu dhalay, Muxamedin Albaaqir iyo Zayd, labadaasuu dhalay. Zayd nin caalima buu ahaa, Muxamedin Albaaqir nin caalim buu ahaa. Intanoo dhan kulli waa culimmada sunnada, culimmadii sunnada waaye, laakiin shiicadu way iska sheegataa, wayna ku been abuurtaan. Zayd ibnu Caliy ibnu Lxusayn, muxuu ahay, Zaynulcaabidiin uu dhalay ayaa marka wax weeyaan muxuu ahaayey, waxa dhacday in uu koox baa raacday oo koox buu lahaan jiray. Kooxdiisii ayaa marka waxay lagu magacaabaa shiicada qaybta la yidhahda Zaydiyada waay, Azaydiya, oo kooxda shiicada ah oo inta badan Yaman u badan, oo shiicada kooxaheeda kooxda ahlu sunnaha ugu dhow waay, waa atbaac Zayd ibni Cali waay. Qoladan raafidada la yidhaahdee hadda mawduucu ku saabsan yahay ayaguna xertiisay ahaayeen, laakiin waxay ku yidhaahdeen Zaydow, Abubakar iyo Cumar nac, ka beri noqo. War anugu Abubakar iyo Cali iyo Cumar ka beri noqon maayo iyo Cuhmaane, Cali baa ka fadli badan. Waa sax maaha, Cali baa ka fadli badan, laakiin waa khulafo, waa dad khayr badan, waa dad wanaagsan, ma lacnadayo mana caayayo, waa Nebi Maxamed asxaabtiisi. Ma caayayse soomaa, annaguna ku diidnay bay dheheen. Marka annaguna ku diidnay. Raafida maxaa la dhahaa? Rafdigu waa diiddada, waa qoladii diidday waay. Maxay diideen? Waxay diideen sheekhoodii Zayd ibnu Cali baa waxay ku diideen Abubakar iyo Cumar ka beri noqoo, lacnad oo ka fogow. Diiday markuu yidhina annaguna ku diidnay bay dheheen. Raafida halkaasay ku bilaabatay. Sidaas daraaddeed markay halkaa maraan Zayd way ka leexanayaan, waxay qaadanayaan ninka la yidhahdo Cali ibnu Xusein wiilkiisa labaad oo Maxamedin Albaaqir ah. Jacfarin Saadiq buu sii dhalay, Muusa Alkaadim buu dhalay oy sii raacayaan. Nin la yidhaahdo, wiilal badan buu isagu lahaa, laakiin Cali ibnu Muusa Arida nin la yidhahday sii raacayaan. Isaga markay ka gudbaan wiilkiisa Maxamed ibni Jawaad bay raacayaan. Isagaa markay ka gudbaan Cali ibnu Maxamed ibni Haadi oo wiilkiisa ah bay raacayaan. Isaguna wuxuu dhalay Alxasan ibni Caliyin Alcaskari ayuu dhalay. Imaamka 12aad ayuu isaguna dhalay oo wiil yar oo carruura isagoo ah yuu dhintay baa la yidhaha, qaarna maba jiray dhaha. Waa imaamka 12aad ee labadooda 12-kooda imaamay sheegtaan. A'immadaa hore waa a'immada sunnada, raggaa la tiriyey intooda badan a'immadii sunnada waa a'immadii sunnada unbay iyagu iska tirsadeen. 12-ka ima kam u dambeeya waxay qabaan god buu galay, god buu ku jiraa, weli waa nool yahay, aakhiru zamaanku soo bixi doonaa, waa Mahdi. Markuu soo baxana wuxuu ka argoosan doonaa ahlu sunnaha. Taas markaynu ka nimaadno oo abtirkaas a'immada ay u samaysteen iyo waxay a'immada ka rumaysan yihiin sheekha ka hadli doonee, waxaan doonayaa wax yar inaan ka taabto Farisiyiinta, nimankan la yidhaahdo Eeraan. Xaggee bay ka soo galeen shiicada? Farisiyiintu waxay ka soo galeen, Farisiyiintu waxay ahaan jireen Eeraanta weeye, imbaratoriyad iyo dowlad xoog badan oo labadii dowladood ee xilligaa ugu xoog badnaa adduunkay ka mid ahayd, Ruum iyo Furus bay ahayd. Farisiyiinta dowladdoodii waxaa burburiyey muslimiinta, burburiyey oo la wareegay, iyagiina islaamiyey. Farisiyiintu weligoodba waxay qabeen marka cuqdad ah in ay soo celiyaan wixii la dhihi jiray Farisiya, yacni farisinimo iyo shacabkii reer Furus.
Iyo majdigii aan lahaan jirnay aan dib u soo celinay rumaysnaayeen, xataa iyagoo muslimiin ah. Arrintii iyada ahayd baa marka waxay ka heleen inay gabaad ka dhigtaan madhabkan shiiciga ah, raafidiga ah. Kiibay qaateen marka, kiibay qaateen oo ay yacni muxuu ahaaye garab ka dhigteen. Sidaas daraaddeed shiicada hadda jirtaay iyo raafidada hadda jirtaay Eeraan baa asaas u ah, Eeraan baa asaas u ah. Waxaa u dheer marka shiicanimada, waxaa u dheer farisinimadii oo carab nacayb ah oo islaam nacayb ah, oo inay soo celiyaan wixii la dhihi jiray furustii awoodda lahayd ee adduunka ka jirtay inay dib u soo celiyaan, majuusiyada ahayd, diintana waxoogaa uun aalubayd aalubayd iyo waxoogaa uun ay gabaad ka dhigtaan inay ka haystaan. Taa iyada ah ayay ku qaateen. Su'aal isweyd inay arrintu sidaas tahay waxaad ku garanaysaan marka laga yimaado Cali bni Abi Taalib iyo Xasan oo wiilkiisa ah, uma weyneeyaan siday Xuseen u weyneeyaan. Xusein markii laga soo tago, Xuseen dumar badan buu lahaa, carruuro badanna wuu dhalay. Abtirka a'immada waxay mariyeen haweenay faarisiyada oo uu qabi jiray oo eeraaniyad ahayd oo uu dhalay boqorkii Furus ugu dambeeyey, markii Furus la qabsanayay boqorkii ugu dambeeyey Yasdajir la dhihi jiray, gabadh uu dhalay oo la dhihi jiray Shaah Zanaan la yidhaah, Shaah Zanaan yani malikatu nisaa waay. Gabadh noocaasoo addoommadii lasoo qabsaday ka mid ah buu Xuseen guursaday, Xuseen ibn Cali bn Abi Taalib. Gabadhaa markuu guursaday baa waxay u dhashay ninka la yidhaahdo Alxusayn ibni Caliy bay u dhashay. Xusayn ibni Caliyigaas bay marka raaciyeen a'immada imaamiyadoodu. Xusayn ibni Caliyo gabadhii faarisiyaddu ay dhashay bay mariyeen iyo carruurtii uu dhalay bay ka dhigeen. Su'aal baa isweydiin leh: Cali bni Abi Taalib carruur kaluu dhalay oon Xasan iyo Xusayn ahayne maxay meesha uga saareen Maxamed ibni Xanafiya oo kale? Su-aasha labada isweydiinta leh, Xasan iyo Xuseen, Xasan baa ka fadli badnaa kana weynaaye, maxay weynaynta intaa le ugu samayn waaye? Midda xigta weeye, Xuseen laftiisa carruurtuu dhalay way badnaayeene, maxay faarisiyadda, naagtii faarisiyadda ahayd, islaantii faarisiyadda ahayd keligeed carruurteeda maxay uga dhigeen a'immada? Meesha waxaa ku jirta marka nasca shucuubiya oo farisiya ku jirta. Mas'aladaasina waa mas'alo hadda iska cad wey. Markaan soo gabagabeeyo, jiritaanka hadda raafidadu Eeraan baa asal u ah, Xisbullaahi Sacuudiga mantiqada la yidhahda gobolka bari ama mandiqa sharqiya ayay ku nool yihiin. Yeman nimanka la yidhahda Xuutiyiinta weeye. Muxuu ahaayey mantiqadeennan iyo yani East Africa ilaa Geeska Afrika, taqriiban Kenya, gobollada saaxilka ama gobollada xeebta bay jiritaan ku lahaan jireen, maraakiis ku leeyihiin. Meeshan Nairobi markas weyn oo santar thaqaafi ah bay magaalada Nairobi dhexdeeda ku leeyihiin oo ilaa waqti hore ay lahaayeen. Ayib, intaa markii laga tago, Itoobiya intaan ka warhayo nashaad badan kumayna lahayn, laakiin gadaal dambe waxaa ku soo kordhay niman la yidhaahdo Al Axbaash. Waa firqa dariiqooyinkii suufiyada ka mida, laakiin haddana ku tirsan raafidada iyo shiicada ku tirsan. Anshido fara badan bay ka wadaa, andimada meesha ka jirtaa garab istaagtay muslimiinta sunniga ee Itoobiya ka jira. Muddo fara badan qadaayaadkay ka mudaaharaadayeen bay qayb ka mid tahay. Waa shiicadiioo halkaana ka soo gashay. Soomaalida iyo deegaamadeedana iyadana nashaad bay ku leeyihiinoo way galeen. Suudaan oo kale waa dhowayd bay Eeraan la samaysteen xidhiidh la samaysteen. Dhowr sano markay la lahaayeen xidhiidh diblomaasi oo ay safaarad u fureen, nin culimmada ka mida ii warramay oo Suudaanta wuxuu yidhi dhowr sano markii uu jiray xidhiidhku jiray Suudaan waxay ku baraarugeen 12,000 oo shiica ah. Waa dhowr sano gudahood oo Suudaaniyiin ah, horay uma jirin. Maqrib oo Maqrib alcarabi ah xidhiidh yar markay la samaysteen waqti dhow waxay ku baraarugeen dadkii uun shiicoobay oo nimankii ay qaateen. Waa kan marka dambe xidhiidhka jiri doonaa. Soomaaliya markaan u imaado ma jirin, Soomaalidu ma aqoonin wax la yidhahdo raafido iyo shiica iyo waxoogaa. Waxaa jiray caqaa'idda shiicada iyo raafidada qaar ka mida oo dariiqooyinka suufiyada u soo maray waa jiraan. Wax fara badan bay Isaga ta'aureen, laakiin ma jirin fikir shiici ah oo raafidi ah oo dhulka Soomaalida ka jira, Soomaalidu taqaanay ma jiraan. Gadaal dambe, waayahan dambe oo fikirku faafayo, dhul badan uu qabsado muslimiintu lahaayeen, oo Ciraaq qabsaday, oo uu Yeman dagaal ku hayo, oo uu Suuriya qabsaday, oo uu muxuu ahaayey dhul badan uu qabsaday, ya oo Lubnaan qabsaday, ayaa hadda faafintaasaa innagana waxay naga soo gaadhay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Soomaaliya meelaha ay ka soo galeen waxaa ka mid a magaalada Muqdisho. Waxay ku leeyihiin hay-ad la yidhaahdo, jamciyad la yidhahdo Khumayni la yidhahdo, oo magacii odaygooda wadata, odaygii u dambeeyey ee thawradan baa asaasay, magaceeda wadata. Waxay ku lahaayeen santar ay ku magacaabeen dadkaa lagu kaalmeeyaayo waa caafimaad. Marar fara badan waxay sameeyeen inay dhallinyarada isu keenaan oo zawaajka jamaaciga si wada jira wiilal iyo gabdho isu guuriyaan. Waadhow markii safaaradda Sacuudiga weerarkeedii uu dhacay ayay dowladda Soomaalidu ka saartay oo tidhi baxa ku tiri, laakiin fikirkoodii weli waa jooga, dad raacsanna waa joogaan, ayagiina ma madhna.